Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiiyo Culimmada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimmada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa soomu tadawuc ama soonka sunnada ah ama soomamka la sunneeyo. Aan kusoo dhoweeyo Sheekh Salaad si aan daahfur uga dhiganno darsi ku saabsan axkaamu soom. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad, falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، أولا Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatulislaami waaliimaan. Mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay asawmu atadawuc, sawmu tadawuc, soomka sunnada ah. Markii laga hadlayo soomka la sunneeyo oo tadawuca ah, dhowr nuuc ayuu u qaybsamaa. Insha Allahu tacaalaa, si aan uga wada faa'iidaysanno, laba barnaamij ayaynu ka dhigi doonnaa insha Allahu tacaalaa. Soomka la yidhaahdo soomka tadawuca oo sunnada ah laba qaybood ayaynu uga hadli doonnaa. Marka maanta waxaa noo bilaabanaysa qeybtii koowaad. Waxaan ku bilaabaynaa, maadaama aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhammaato waxaa la sunneeyaa sawmu sittatin min Shawaal, 6 maalmood oo ka mida bisha Shawaal, oo Soomaaliduna ay u taqaano wadaca. Wadacu waa sunno mu'akad ah oo ajar fara badan laga helayo. Nabiga sala allahu wasalama calayhi asigoo ka hadlayo 6da biri ee bisha Shawaal ka mid ah, fadliga iyo darajada uu iska leeyahay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, xadiis Abi Ayuub uu warinayo: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, qofkii bisha Ramadaan sooma haddana raacsiiya 6 maalmood oo ka mida bisha soonfur, kaana ka siyaami dahri, soomkaas wuxuu la mid noqonayaa sanadkii soomkiisuu la mid noqonayaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Bal fiiriya walaalayaal, waa faa'iido aad u weyn. Qofka haddii uu soomo 30kii Ramadaan haddana uu raacsiiyo 6 bidhi oo ka mida bisha soonfur, wuxuu la mid yahay ruux soomay sanadkii oo dhan. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu wasalama calayhi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, humma atbacahu sittan min Shawaal, haddana raacsiiya 6 maalmood oo ka mida bisha soonfur, kaana ka siyaami dahri, soomkaas wuxuu la mid noqonayaa sanadkii ou la mid noqonayaa huu yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh. Kaana ka siyaami dahri, soomkaas wuxuu la mid yahay ama qofkaas wuxuu la mid noqonayaa asigoo sanadkii oo dhan soomay. Li'anna maxaa yeelay alxasanatu tujzaa bicashri amhaaliha, xasanada waxaa lagu abaalmariyaa 10 laab. Qofka markuu wanaag la yimaado, wanaaggaas waxaa lagu abaalmarinayaa 10, sida Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasano la yimaado wuxuu leeyahay 10 la mid ah. Haddaba qofkii bisha Ramadaan sooma wuxuu la mid yahay asagoo soomay 10 bilood. Sanadkiina waa meeqo? 12 bilood. Lixdii wadacana waxay noqonaysaa 2 bilood ayay la mid tahay.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasano la yimaado wuxuu yeelanayaa 10 laab. Haddaba haddii qofka uu soomo bisha Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda wuxuu u dhigmaa 10 bilood. 6da maalmood oo wadacana waxay u dhigmayaan 2 bilood. Maxaa yeelay xasano kastaba waxaa lagu abaalmarinayaa 10. Marka hal maalin oo bisha Ramadaan ka mida 10 biri ayuu u dhigmaa. Waxaa meeshaa ka soo baxaya markii maalmo ahaan la xisaabiyo bisha Ramadaan 30-ka biri markii lagu garaaco maalinkiiba 10, meeshaa waxaa ka soo baxaya 300 oo maalmood. 6dii maalmoodna waxaa lagu garaacayaa 10, waa markii xisaabta la fiiriyo 60 maalmoodaa ka soo baxayso. Sanadkana wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood. Haddaba qofkii bisha Ramadaan sooma ee haddana raacsiiya bisha Shawaal 6 maalmood oo ka mida, qofkaas wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay, sida nabiga uu noo caddeeyey sala allahu wasalama calayh. Haddaba sidee loo soomayaa? Ugu horrayn horta wadacu ama 6da maalmood waxaa shardiya inay ka mid tahay bisha Shawaal. Haddana waxaa sunno ah 6daas maalmood inay tahay mutataabic oo aysan kala go'sanayn. Laakiin qofka hadduu 6 maalmood oo kala tagsan uu soomo way iska ansaxaysaa, laakiin fadliga iyo darajadu waxay ku jirtaa 6 maalin oo xidhiirta inuu qofka soomo. Meeshaa waxaan uga gudbaynaa 6da maalmood oo wadaca ah. Habeenkii in la niyeystana ma waajibayso, maxaa yeelay soomka markuu sunno yahay maalintii qabla zawaal ayaa la niyeysan karaa haddii qofka uusan samaynin wax soomka burinayo. Soomka labaad waa yowmu taasuucaa wa caashuuraa. Yowmu taasuucaa wa caashuuraa waxaa loola jeedaa sagaalka sako, bisha sako maalinteeda sagaalaadka ah iyo maalinteeda tobanaadka ah waxaa la sunneeyaa in la soomo, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalama calayh. Nabiga sala allahu wasalama calayhi xadiis Imaamulbukhaari uu soo saaray oo uu ku soo saaray raqamka 1900, sidoo kale Imaamu Muslimna uu ku warinayo raqamka 1130. Xadiiskan waxaa warinaya Cabdulaahi bin Cabbaas. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas: qadima annabiyu sala allahu wasalama calayhi almadiina fara'a alyahuuda tasuumu yowma caashuuraa'a faqaala: maa haada? Qaaluu: haada yowmun saalix, haada yowmun naja allaahu banii israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusaa. Qaala: fa ana axaqu bimuusaa minkum. Fasaamahu wa amara bisiyaamih. Cabdulaahi bin Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu xadiiska kani inoogu sheegayaa nabiga sala allahu wasalama calayhi inuu soomay maalinka sagaalaadka sako inuu nabiga soomay sala allahu wasalama calayhi. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas, rasuulka sala allahu wasalama calayhi wuxuu soo galay magaalada Madiino. Wuxuu nabiga arkay sala allahu wasalama calayhi yahuuddii magaalada Madiino degganeed oo soomaysa maalinka Caashuuraa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: maa haadaa? Arrinkan muxuu yahay? Yahuudi buu weydiiyey, maalinkan aad soomaysaan oo ah 10kii sako maxaad ula jeedaan? Markaasay waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun saalix, kani waa maalin wanaagsan. Haadaa yowmun naja allaahu banii israa'iila min caduwihim, waa maalinkii Ilaahay uu bani Israa'iil ka badbaadiyey cadowgoodii Fircoon. Waxaana soomay Nebi Muuse, fa saamahu Muusaa. Waxay yidhaahdeen 10ka saka waxaa soomay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh: fa ana axaqu bimuusaa minkum, aniga ayaa idinkaga mudasho badan Nebi Muuse calayhi salaam. Fa saamahu wa amara bisiyaamih. Rasuulka wuu soomay 10kii sako, in la soomo ayuuna ummadda amray. Haddaba xadiiskan wuxuuna tusinayaa tobanaadka sako fadliga iyo darajada uu iska leeyahay iyo sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u amray ummadda inay u soonto 10ka sako. Waa sanad guuro nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tashriiciyey ama uu jideeyey Taasoo ku saabsan maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa uu ka badbaadiyey Fircoon. Bal fiiri, Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu wasalam calayhi wuxuu soo galay magaalada Madiino, wuxuu arkay yahuud oo soomaysa 10-ka sako, bisha sako Muxaram la yidhaahdo 10-keeda ayay soomayeen. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayh, maxaad ula jeeddaan soomkan? Markaasay waxay ku yidhaahdeen, haadaa yowmun saalix, kan waa maalin wanaagsan, waa maalin qiimo noo leh, waa maalin munaasabad naga mudan, waa maalintii Ilaahay uu heer Bani Israa'iil ka badbaadiyey cadowgii Fircoon. Nebiyullaahi Muuse ayaana soomay bay yidhaahdeen yahuud. Nebi Muuse calayhi salaam 10-kii saka ayuu soomay, isagoo Ilaahay uga mahadcelinaya subxaanahu wa tacaala badbaadintii uu ka badbaadiyey cadowgii Fircoon. Rasuulka muxuu ku jawaabay sala allahu wasalama calayh? Fa ana axaqu bimuusaa minkum, aniga ayaa Nebi Muuse idinka mudasho badan. Bal fiiriya, nebiyadii Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waxay samaynayaan mararka qaar sannad guuro. Bishii Nebi Muuse laga badbaadiyey cadowgii Fircoon, isla maalintii la badbaadiyey ayuu soomi jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabigayna sala allahu wasalama calayhi ummaddiisa wuu amray 10-ka sake inay soomto, iyadoo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam badbaadintii la badbaadiyey maalintaa lagu sharfayo. Nebiga wuu soomay 10-kii sako, ummaddana wuu amray inay soomaan. Sidoo kale waxaa ka mid a maalmaha la soomayo 9-ka sako, maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalama calayhi isla xadiis Cabdulaahi bin Cabbaas uu warinayo, Cabdulaahi wuxuu yidhi, qaala xiina saama rasuulullaahi sala allahu wasalama calayhi yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamihi, qaaluu yaa rasuula Allah, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi, faidaa kaana alcaamu almuqbil in shaaa Allah sumna alyowma altaasic. Qaala falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas radia allaahu canhu, rasuulka sala allahu wasalama calayhi markuu soomay 10-kii sako, ummaddana uu amray inay 10-ka sako soomaan, saxaabadii nebiga waxay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, maalinka tobanaadka sako waa maalin ay aad u qiimeeyaan yahuud iyo nasaaro. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi, fa idaa kaana alcaamu almuqbil, sanadka soo socda haddii la gaaro, in shaa Allah sumna alyowma ataasic, maalinka sagaalaadkana waan soomaynaa. Sidaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cabbaas, falam ya'ti alcaamu almuqbil, sanadkii soo socday ma uusan imaan, xataa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu wasalama calayh, ilaa rasuulka uu ka geeriyoodo. Nabiga ma uusan gaarin calayhi salaatu wasalaam sanadkii xige, maxaa yeelay rasuulka wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu caddaynayaa sagaalaadka sakana inuu nabiga hamiyey calayhi salaatu wasalaam inuu soomo. Ulajeeddaduna waxay ahayd maadaama uu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayhi, khaalifu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro khilaafa. Maadaama 10-ka sako ay qiimeeyaan yahuudda iyo nasaarada, nebigana uu ummadda amray 10-ka sako in la soomo, waxaa la sameeyey marka maalin ka horraysa in lasoo bilaabo soomka, kaasoo ah maalinka sagaalaadka. Haddaba nebiga sala allahu wasalam calayhi wuxuuna amray 10-ka sako inaan soonno. Sidoo kale wuxuuna faray 9-ka sako in ummaddu ay soomaan, maxaa yeelay fadli dheeraada iyo darajo dheeraada ayaa laga helayaa. Maxaa yeelay waxay tilmaamayaan riwaayaadka qaar qofkii sooma 10-ka sako in sanadkii ka horreeyoo dhan dembigiisa la dhaafayo, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalama calayh. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayh, xadiis saxiixu Muslimka uu qorayo, Abi Qataada ayaa nabiga ka warinaya sala allahu wasalama calayh. Rasuulka wuxuu yidhi, wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, 10-ka sako soomka la soomayo Waxaan Ilaahay ajir uga xisaabsanayaa sanadka ka horreeya inuu Ilaahay dembigii la galay uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. An yukafira asanata alatii qablah, soomkaas inuu asturo sanadkii ka horreeyey dunuubtii la galay, sidaa ayuu leeyahay nabiga sala allahu wasalama calayh. Haddaba waxaa muhiim ah maalmahaas darajada badan uu nabiga ku tilmaamay sala allahu wasalama calayhi qiimaha gaarka ah soomkooda in lagu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid a soomka tadawuca ah oo la doonayo ummaddu inay ku dadaasho sawmu ayaami albiid fii kulli shahr, bil kasto maalmaha caddada loo yaqaano saddexda maalin in la soomo, saddexda maalin oo habeennadoodu ay caddada yihiin. Waa habeenka 13, 14 iyo 15 bishu ay tahay. Waa muhiim. Nabiga sala allahu wasalama calayhi waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis Abiidar uu warinayo, Imaamu Tirmidina uu soo saaray. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: yaa Abaadar, idaa sumta min ashahri 3 ayaam fasum 13 wa 14 wa 15. Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Baabu maa jaa'a fii sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin ayuu uga warramay, raqamka 761. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: yaa Abaadar, Abaadarow, waa Jundub bin Junaadah baa magaciisa la yidhaahdaa, kunyadiisana Abuudar ayaa loo yaqaanaa. Abuudarow, idaa sumta, haddii aad soomayso, min ashahri 3 ayaam, bisha haddii aad ka soomayso 3 maalmood, fa sum 13, waxaad soontaa maalinka 13 bisha ay tahay, wa 14 iyo maalinta 14 bishu ay tahay, wa 15 iyo maalinta 15 bishu ay marayso. Haddaba bil walba qofkii ka sooma 3 maalin wuxuu la mid yahay qof sannadkii oo dhan soomay, maxaa yeelay halkii maalin wuxuu u dhigmaa 10 maalmood. Bil kasta marka haddaad 3 biri ka soonto waxay la mid tahay adigoo 30kii biri oo dhan soomay. Sannadkii oo dhan haddii aad soontane bil kasta 3 biri aad ka soonto waxay la mid tahay sannadkii oo dhan adigoo soomay, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalama calayh. Wuxuu nabiga riwaayad kale ku leeyahay: hiya siyaamu shahri, hiya saddexdaa maalmood oo bil walba laga soomayo, siyaamu shahri ka siyaami shahri, bisha soomkeeduu la mid yahay. Qofkii bil walba ka sooma 3 maalmood wuxuu la mid yahay ruux bishii oo dhan soomay, li'anna xasanadu waxaa lagu abaalmarinayaa 10. Man jaa'a.
Barnaamijka waa la socotaa sooma?
Haa.
Hayo, sheekha maxaa weydiinaysaa?
Sheekha, waxaan weydiinayaa soon oo waxaa laygu leeyahay qile oo 3 beri, marka wadacna soomaan rabaa, wadac ma ka hormari karaa saddexda beri?
Waa tahay, waa aada u mahadsantaha, sheekhan uu kaaga jawaabay.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su'aal muhiim ah. Sida aan u dareemay su'aashu waxay doonaysaa in wadicina si gaar ay u soonto, saddexdii maalmood oo lagu lahayna ay soo hormariso. Saddexdii maalin oo lagu lahay way soo hormari kartaa, qallihii bay iska bixi kartaa, kadibna wadicii 6 maalmood oo saddexdaas biri ka dambayso ayay ka dhigan kartaa. Maxaa yeelay wadaca qeyd kuma aha ama shardi ma aha wadacu in lixda berioo ugu soo horreysa laga dhigo. Haddaa rabta waxaad ka dhigi kartaa lixda beriyoo bisha soonfur ugu dambayso ayaa laga dhigi karaa. Marka saddexdii maalmood oo qallaha ahayd waad ka soo hormarin kartaa, inkastoo haddana ay fiican tahay marba ciidda haddii laga baxo lixda maalin oo wadaca in lala xidhiidhiyo. Marka xiiladda la isticmaalayana waxay noqonaysaa saddexdii maalmood oo lagugu lahay waad ku dhex dari kartaa lixda maalin oo wadaca ah, oo saddexda maalin oo kugu soo horrayso habeen kasto waa niyeysanaysaa, qallihiiaad u niyeysanaysaa, wadicina wuu kaa ansaxayaa, qallihiina wuu kaa baxayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Nimco waxay leedahay: sheikha waxaan weydiinayaa, aniga waxaan jira, ayay tiri, 17 sano, waxaana jeclahay in aan soomo 6da maalin ee wadac ah. Waalidkay waxay igu yidhaahdeen qof 40 sano ka yar ma soomi karo. Marka sheikha waxaan weydiinayaa, diintu maxay ka qabtaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su'aal muhiim ah. Khayrka Allah subxaanahu wa tacaala weynin iyo yaraan ma kala laha. Qofka marba haddii uu qaangaaray sunnooyinka wuu tukan karaa, xitaa qofka markuu yahay qof aan qaangaar ahayn, yacni way ka ansaxaysaa sunnadii.
Marka 6da maalmood oo wadaca ah kuma xira qofka inuu 40 sano jiro. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Macalin waxau leeyahay, sheekh waxaa weydiinayaa, yaa fadli badan in la soomo 9-ka iyo 10-ka, ayuu leeyahay dhegeystaan. Wuxuu ula jeeda amalina 10-ka yoomal canshuura saas inay tahay umalina, wax kale kuma soo raacin oo lagu garan karo.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan darsigeyni ku faahfaahinay, nabiga sala allahu wasalam calayhi 10-ka sako wuu soomay, 9kii sakane asbaab jirta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda u amray inay soomaan. Waxaan axaadiista ku soo aroorinay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu magaaladii Madiine soo galay, uu arkay yahuud oo soomayso 10-ka sako. Markaasuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, soonkan maxaad ula jeedaan buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer Banu Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircawn, Nebi Muusena soomay calayhi salaam. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ana axaqu minkum bimuusa, anigaa Nebi Muuse idinka mudasho badan. Sidaa buu nabiga ku soomay calayhi salaatu wasalaam 10-ka sako. Marka 10-ka sakaa fadli badan maadaama nebiga uu soomay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka soo socda haddii aan gaarane 9-ka sako ayaan soomayaahuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mubaasharatu nabiyi sala allahu wasalam caleyh, nabiga wuxuu si toosa u sameeyey 10-ka sako, laakiin 9-ka sako wuu hamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana uusan gaarin. Marka 9-ka sako iyo 10-ka sako xagga darajada markii la fiiriyo waxaa fadli badan 10-ka sako. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed waxa uu leeyahay, sheikha waxaan weydiinayaa, waxaa liigu leeyahay soon iyo salaado fara badan. Maadaama soon fara badan liigu leeyahay, haddii aan soo xajiyo maiga dhacayaan soonkii liigu lahaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Markii la fiiriyo waxyaabaha tabiicaadka oo addoonka lagu leeyahay, sideedaba waxaa loo kala qaadaa tabiicaadka xaq Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqul aadami. Xuquuqullaahi subxaanahu wa tacaala, qofka markuu xajiyo ee xajka uu tago ee Ilaahay uu xajkiisa ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa xuquuqda waxaa loo kala qaadayaa labo. Xuquuqullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu cafinayaa subxaanahu wa tacaala, waxyaabo badan oo dunuuba oo qofka uu galay ayuu xajka asturayaa. Laakiin xaqul aadami, khamiista acmaasha waa la bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'im, anigoo sooman. Haddaba asbaabta loo sunneeyey Isniinta iyo Khamiista soomkooda in lagu dadaalo waa in qofka markii camalkiisa la bandhigayo uu ahaado qof sooman. Sidoo kale Isniinta qiimo gaar ah iyo darajo gooniya ayay leedahay, sida nebiga uu hore noogu soo sheegay sala allahu wasalam calayh. Waa maalintii nebiga lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam, waa maalintii nebiga qur-aanka lagu soo dejiyey, waa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada loo dhiibay. Haddaba waxaa muhiim ah maalmaha soomkooda in lagu dadaalo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajri xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuceennii barnaamijka oo ah axkaamu soom ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana rajaynayaa dhegeystayaashan inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeena ku saabsanaa mowduuca barnaamijka. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiiya Culimmada, balse qadar yar oo adeega bulshada.
إن شاء الله رمضان أتيتنا بالبشرى وبكل سرور.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalkayga muslimka ahow, ka ilaali soomkaaga waxyaabaha xumaha ah. Ha noqonin qof ka sooma raashinka iyo cabitaanka oo kaliya. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima maalinta Ramadaan inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka waxyeello u geysanayo oo soomkiisa nuqsaaninayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ruuxii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka hadalkaa lagu dhaqmayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha ruuxa inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay aynu ka ilaalino wax walba oo soomka waxyeelaynayo, sida beenta iyo xanta iyo xadgudubka. Haadaa wabillaahi towfiiq.
Waxaa dhegeystayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiiya Culimmada.
Waa tahay dhegeystaha ugu horeeya oo fariina soo gaarsiiya oo lagu magacaabo Xaafse Cabdi waxay leedahay: sheekha waxaa weydiinayaa, anigoo lagu leeyahay soon qallo ah, haddii aan soomo 6da beri ee wadaca ah, ajarkeedii ma helayaa, qalladiina ma iga gudaysa ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii lagu leeyahay soom qada ah, waxaa loo baahan yahay soom kastoo sunnaa oo uu soomayo inuu qadaha u niyeysto. Qadihiina wuu ka baxayaa, soomkii sunnada ahaana ajarkiisa wuu helayaa. Tusaale ahaan hadda lixda wadaca ah, qofkii habeen kasta u niyeysta qadihii lagu lahay, qadihii lixdaas maalmood qada ahaanay uga baxaysaa, ajirkii wadacana wuu helayaahoo abaalmarintii nabiga uu tilmaamay sala allahu wasalam calayh, oo qofkii bisha Ramadaan sooma haddana ku xijiya 6 maalmood oo bisha soonfur ka mida, wuxuu la mid yahay ruux sanadkii oo dhan soomay. Li'anna maxaa yeelay xasanada ama wanaagga waxaa lagu abaalmarinayaa 10 laab. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeyste magaciisa aan soo sheegin waxa uu leeyahay: sheekh waxaa weydiinayaa, soonka sunnada ah ma lagu gudi karaa soonkii laygu lahaa? Waxaana soon ku bilaabay ayuu leeyahay dhegeystahani 20 sano ayaan bilaabay inaan soomo. Marka waxaan malaynaa in ula jeedo soonka waxaan bilaabay anoo 20 jira.
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka marba haddii lagu yeesho bil Ramadaan, soomkaas waa laga doonayaa oo waa inuu gudo. Haddii marka sooman fara badan oo qallaa ay isugu tagaan ee uu doonayo inuu sunno uu soomo, wuxuu samaynayaa waxaa waajib ah mar walbaba inuu qalla u niyeysto. Maxaa yeelay haddii uusan qalla u niyeysanin, soomka sunnada maba ka ansaxayaba, oo qof soom qallaa uu ku jiro soom sunnaa kama ansaxayo, waa sida salaadoo kale. Marka wuxuu uga fokan karaa inuu soomkii sunnada ahay u niyeysto soom qadaa, sunnadiina way u ansaxaysaa, qadihiina wuu ka baxayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, iminkana dhegeystaha qad ku jira. Halo, wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magaca?
Walaal, fiican tahay. Magacii Muumina Maxamed Xasan.
Muna, barnaamijka waa la socotaa sooma?
Barnaamijka aad ayaa la socdaa. Sheekh ayaan su-aal su'aalo lahay.
Haye. Haye, soo daa.
Su-aasha waxay tahay, soonka hor waa xanuunsanaa, beriyaa laga rabay, marka soonkii maana gudan, kan kale ayuu ka soo gaaray, marka kii sidee u gudi karaa marka?
Waa tahay, waa mahadsantaha, sheekhan uu kaaga jawaabaya.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii soomka uu cudur la'aan dib u dhigo, uu soom kale ku yimaado, waxaa waajib ku naqanayo asagoo soomkiina laga rabo maalmihii ka fakaday inuu haddana bixiyo maalin kastoo madaal raashin ah. Laakiin waa markii uu cudur la'aan qallihii uu uga tago qofkii. Laakiin haddii soomkii asagoo xanuunsan uu soomi waayey, soomkii kalena uu ku yimaado asagoo waaga xanuunsan oo qadihii uusan u suurtagalayn, wuxuu ka fakanayaa raashinkii lagama rabo, kaliya soomkii ayuu soo qallaynayaa. Maxaa yeelay waa qof cudur qaba oo loo garaabayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeysto kaloo lagu magacaabo Yuusuf Macalimo waxa uu leeyahay: sheekh waxaa weydiinayaa, 10ka dambe maadaama naarta laiska xoreynayo, dadka laga xoreynayo ma dad dhintayba mise waa dadka nool ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Nabiga sala allahu wasalam calayhi markuu ka hadlayo 10ka dambo, wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in fara badan oo ay naar ku waajibtay, ama ha ahaadaana kuwa nool ama ha ahaadaana kuwa geeriyooday, in fara badan oo ummadda Nebi Moxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo ay ku waajibtay inay naar galaan ayaa naarta laga xoreynayaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Oo marka way isugu jirayaan kuwii geeriyooday iyo kuwa nool, intaba way isugu jirayaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay, iminkana dhegeystaha khadka ku jira. Halo.
Halo.
Walaal, magaca?
Walaal, waa Mar Ibraahim.
Marin, barnaamijka waa la socotaa sooma?
Haa.
Haye, sheekha maxaa weydiinaysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa soon oo waxaa laygu leeyahay qile oo 3 beri, marka wadacana soomaa rabaa, wadac ma ka hormari karaa saddexda beri?
Waa tahay, waa aada u mahadsantaha, sheekhan uu kaaga jawaabay.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan u dareemay su-aashu waxay doonaysaa in wadicina si gaar ay u soonto, saddexdii maalmood oo lagu lahayna ay soo hormariso. Saddexdii maalin oo lagu lahay way soo hormari kartaa, qallihii bay iska bixi kartaa, kadibna wadicii 6 maalmood oo saddexdaas beri ka dambayso ayay ka dhigan kartaa. Maxaa yeelay wadaca qeyd kuma aha ama shardi ma aha wadacu in lixda berioo ugu soo horreysa laga dhigo. Haddaa rabta waxaad ka dhigi kartaa lixda berioo bisha soonfur ugu dambayso ayaa laga dhigi karaa.
Marka saddexdii maalmood oo qallaha ahayd waad ka soo hormarin kartaa, inkastoo haddana ay fiican tahay marba ciidda haddii laga baxo 6da maalin oo wadaca in lala xiriiriyo. Marka xiiladda la isticmaalayana waxay noqonaysaa saddexdii maalmood oo lagugu lahay waad ku dhex dari kartaa 6da maalin oo wadaca ah, oo saddexda maalin oo kugu soo horrayso habeen kasto waa niyeysanaysaa, qallihiiaad u niyeysanaysaa, wadicina wuu kaa ansaxayaa, qallihiina wuu kaa baxayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeyste lagu magacaabo Nimco waxay leedahay sheikha waxaan weydiinayaa, aniga waxaan jira ayay tiri 17 sano, waxaana jeclahay in aan soomo 6da maalin ee wadac ah. Waalidkay waxay igu yidhaahdeen qof 40 sano ka yar ma soomi karo. Marka sheikha waxaan weydiinayaa diintu maxay ka qabtaa ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Khayrka Allah subxaanahu wa tacaala weynin iyo yaraan ma kala laha. Qofka marba haddii uu qaangaaray sunnooyinka wuu tukan karaa, xitaa qofka markuu yahay qof aan qaangaar ahayn, yacni way ka ansaxaysaa sunnadii. Marka 6da maalmood oo wadaca ah kuma xira qofka inuu 40 sano jiro. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeyste lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Macalin waxau leeyahay sheekh waxaa weydiinayaa yaa fadli badan in la soomo 9-ka iyo 10-ka ayuu leeyahay dhegeystaan. Wuxuu ula jeedaa umalina 10-ka yoomal canshuura saas inay tahay umalina, wax kale kuma soo raacin oo lagu garan karo.
Si fiican aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan darsigeyni ku faahfaahinay, nabiga sala allahu wasalam calayhi 10ka sako wuu soomay, sagaalkii sakane asbaab jirta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda u amray inay soomaan. Waxaan axaadiista ku soo aroorinay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu magaaladii Madiine soo galay, uu arkay yahuud oo soomayso 10ka sako. Markaasuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, soonkan maxaad ula jeedaan buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer Banu Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircawn, Nebi Muusena soomay calayhi salaam. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ana axaqu minkum bimuusa, anigaa Nebi Muuse idinka mudasho badan. Sidaa buu nabiga ku soomay calayhi salaatu wasalaam 10ka sako. Marka 10ka sakaa fadli badan maadaama nabiga uu soomay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka soo socda haddii aan gaarane sagaalka sako ayaan soomayaa huu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mubaasharatu nabiyi sala allahu wasalam calayh, nabiga wuxuu si toosa u sameeyey 10ka sako, laakiin sagaalka sako wuu hamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana uusan gaarin. Marka sagaalka sako iyo 10ka sako xagga darajada markii la fiiriyo waxaa fadli badan 10ka sako. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeysto kale oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed waxauu leeyahay sheikha waxaan weydiinayaa waxaa liigu leeyahay soon iyo salaado fara badan, maadaama soon fara badan liigu leeyahay haddii aan soo xajiyo maiga dhacayaan soonkii liigu lahaa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Markii la fiiriyo waxyaabaha tabiicaadka oo addoonka lagu leeyahay, sideedaba waxaa loo kala qaadaa tabiicaadka xaq Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqul aadami. Xuquuqullaahi subxaanahu wa tacaala, qofka markuu xajiyo ee xajka uu tago ee Ilaahay uu xajkiisa ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa xuquuqda waxaa loo kala qaadayaa labo. Xuquuqullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu cafinayaa subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo dunuuba oo qofka uu galay ayuu xajka asturayaa. Laakiin xaqul aadami markaa xajka ka soo noqoto wuu kula soo noqonayaa. Xaqa bini aadam asaga in qofkii laga xallisho oo wixii aad ku gardarneed aad ka xallilato ayaad uga badbaadaysaa oo kaliya. Waxaana muhiim ah qofka inuusan isku hallaynin inuu xajkii ka baabi'inayo wixii dembiyaho uu soo galay, ee yacni towbadiisa uu sii wado, salaadihii lagu lahayna uu sii qalleeyo, soomkii lagu lahayna uu qalleeyo ayaa loo baahan yahay. Uusan ku kalsoonaanin xajkii uu xajiyey in dunuubtii looga dhaafayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeyste lagu magacaabo Colaad waxa uu leeyahay sheikha waxaan weydiinayaa waxaan nahay saddex qof oo ah xaaskayga iyo wiilkayga ayuu leeyahay, saddexdeenaas mana awoodo fitrada inaan bixiyo ayuu leeyahay. Marka ka waran sheekh, maxaan samayn karaa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii uusan awoodin inuu fitro bixiyo wax saaranba ma laha. Yacni qofka haddii uu kari waayo eesan awood uusan u hayn in fitradii uu bixiyo, wax waajibahoo saaran ma laha. Maxaa yeelay fitrada waajibkeeda markii laga hadlayo, qofka waa inuu heli karo caawo iyo maanta wixii uu ku noolaan lahay wax dheeraad ka ah. Maanta iyo caawa wuxuu ku noolaan lahay Wax dheeraad ka ah hadduu haysto, fitradu way ku waajibaysaa. Marka fitrada kuma xira saboolnimada oo sida annaga aan u naqaano. Tusaale ahaan, qof masalan heli kara 30 maalmood wuxuu ku noolaado, haddii uu yidhaahdo faqiira ahay, waxaan bixiyo ma helayo, lagama yeelayo. Qofka waa inuu heli karo yowmun wa leyla, habeen iyo maalin wixii uu ku noolaa lahaa. Wixii dheeraad ka ah ayaa laga doonayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdirasaaq wuxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii laigu leeyahay soon fara badan oo aana aqoonin tiradiisii inta laigu leeyahay, marka sidee baan u soomi karaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii lagu yeesho waajibka soomka, Ilaahayna uu soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, ee towba nasuuxa uu la yimaado, towbadiisi marka waxay ku dhammaystirmaysaa inuu gudagalo soomkii gudiddiisa iyo inuu qalleeyo, isagoo marka towbadii ku dhex jira ee soomkii lagu lahayna gudaayo. Haddii tii Alle ay u timaado uu geeriyoodo, wuxuu noqonayaa ruuxaas ruux towbadiisii laga aqbalay, maxaa yeelay asagoo towbadii ku dhex jira ayuu geeriyooday. Marka waxay anfacaysaa guditaanka la gudayo soomka qofka in towbadiisu ay noqoto towba Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu iska dhaafuu yidhaahdo ma gudi kartid, ee wixii horena lagu leeyahay, waa wax lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Dhegeystaha ugu dambeeya ee aan soo gudbinayno su-aashiisa oo lagu magacaabo dhegeysta lagu magacaabo Sufyaan waxa uu leeyahay: sheekha, waxaa weydiinayaa haddii aan soon oga tago kas, maxaa igu waajibay, ayuu leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii si ula kac ah soom uu uga tago, waajibka lagu leeyahay waa inuu Ilaahay u toobo keeno subxaanahu wa tacaala, maalmihii uu ka tegayna uu soo qalleeyo. Wallaahu aclam.
Waagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantooba Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Cabdifataax Axmed Nuurna waa uu farsameynayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena tan iyo berri, waa bahdii barnaamijka Weydiiyo Culimada oo idin leh Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.